Kulanti wanaagsan oo waxaan meel kastoo dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ummadda Soomaaliya. Meel kastoo oo aad dunida ka joogtaan, qodobada caawaan idiin soo xulnay oo taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha labaad 2023-ka, waxaa qodobada ugu waaweyn ka mid ah arrintii ku saabsaneed gubitaanka Qur-aanka Kariimka oo xaraaradeedu meeshii abid ugu sarreysay ay marayso ayaanu eegi doonaa. Ruushka iyo Ukraine iyo dagaalkii NATO iyo Ruushka, Ilhaan Cumar, reer galbeedka iyo dowladda Turkiga maxaa kala haysta? Qodobadaas ayaanu caawa ku qaadaa dhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Waqtigiina qaaligaana siiseen, sharaf iyo karaamiyo xushmad ayaanu idinkugu haynaa, kuwii hore noola joogay iyo kuwiina cusubba. Si gobonnimo loo diirana waxay ila soo dhaweysaan Injineer Axmed. Injineer, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa waa ku salaamaya Cabdixaafid, salaan kaliya laaba adiga iyo tiimkaba. Waxaan sidoo kale salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, gaar ahaan kuwa sida tooskaa noogu xiran, guud ahaanna Soomaaliya oo dhan.
Masha Allah. Waayo injineer, haddii aynu eegno qodobka koowaad, arrintii ku saabsaneyd gubitaanka Qur-aanka Kariimka, cirka ayay isku shareertay. Ilaahay asagaa yaqaana cidda uu ku tashanay, uu u dirsanayo ama uu adeegsanaya, asagaa yaqaana. Xaggee wax maraya?
Cabdixaafidow, arrinta tan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee la gubayaahi arrin hadda bilaabatay maaha, arrin muddo dhan socotay weeye. Waxyaabaha laakiin la yaabka leh oo dad badan ay runtii fajac ku noqoto waxay tahay dad maalin walbaba ku hadaaqa inay dimuqraadiyiin yihiin, ku hadaaqa in dadka bini aadamka in la xaq dhowraaho ay tahay udub dhexaad u tahay waxaan la yidhaahdo dimuqraadiyadda, human rightska, dadka sheeganaya in aanay dadka midab sooca aanay maaragtay aqoonin ama aan dadka kala soocaynin, dadka nacayb aan fidinaynin, in ay intaasoo sano nacayb fidiyaan oo diimaha ku gardaroodaan oo ma garanaysaa diinta Islaamka oo maaragtay diinta ugu dambaysay ee koonkan Ilaahay usoo dejiyey inay ku gardaroodaan, nacayb ka xun oo bini aadan uu samayn lahaa horta ma jirto. Waa ka midab sooc bay ay soo gelaysaa, waxay soo gelaysaa waxaa loo yaqaan Islamophobia, waa mataqaanaa shakiga iyo welwelka laga qabo Islaamka. Waxay soo gelaysaa midab kala soocay soo gelaysaa, xenophobia soo gelaysaa, discrimination ayay soo gelaysaa, in gooni loo beegsado diinteeda sharafta iyo karaamada leh ee Islaamka. Inay intaas sameeyaan, haddana ay gidaar walba la taagan yihiin warar been abuura oo ay leeyihiin maaragta annagu dimuqraadiyiin baan nahay, dadka waa soo dhoweynaa, waxaan dhowrnaa cirdigooda iyo maaragta sharaftooda iyo karaamadooda dhowrnaa, ay meel walba la taagan yihiin, halka kalena ay waxaa ku samaynayaan. Taas weeye tan u baahan horta in diiradda la saaro. Waxaa muuqata Turkigu oo ah waddanka maantay magaca Islaamka ku hadlaya inuu arrintaas ka dhiidhiyey in magaranaysaa laysku qabto. Taas waxay keentay in hadda laga kala cararo, in waddanka Norway ugu horreeyey ay mamnuucaan inaan waddankooda kitaab Qur'aana lagu gubi karin, in magaranaysaa waddanka Hungary uu sheego inay tahay fadeexad iyo ceeb ay ku tahay in maaragtay ummado dhan waxa ay aaminsan yihiin in dariiqa inta lala soo istaago, oo weliba meelo mugdiya iyo meelo kale lamay aadine, dharaara cad inay inta maaragtay safaaradaha la hor yimaadaan iyo maaragtay masaajidyada ay yidhahdaan waa gubayna. Nacayb iyo xasdi iyo xiqdi ka xun oo dunida tan ka jirtaano ama sooba martay hadda ka hor lama arko. Marka taas weeye tan maaragta doodu ka taagan tahay. Ruushku bahalkaan idhaahda waddanka Turkiya oo ku garnaqsaday, taas ayaa keentay in waddamo badan ka waantoobaan oo yidhahdaan waddankeena laguma gubi karo. Shalay Finland bay ahayd, maanta waxa weeye waa Norway. Arrintaasu haddana waxay yeelatay maaragtay dhibaatooyin kale ayay yeelatay oo aan mardhow ka hadli doonno haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaa muuqata oo arrinta ugu muhiimsan ay tahay hadalladii kulkululaa ee ka imaanayay Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ee Mevlut ka imaanayay, ee ay kaga digayeen waxyaabaha la samaynayaa inaanay ahayn wax ummaddu ay ku wada noolaato, ee ay tahay wax ummadda lagu kala soocayo, laysaga horkeenayo, lagu abuurayo xasarad aan jirin, oo loona oggolaanayo weliba kuwa nijaasa Oo maaragtay wax ay ka hibaysanayaan aysan jirin, oo maaragtay dembi faraha kula jira in lagu ilaaliyo, kamarooyinkana loo soo qaato ee hoos loogu dhigo. Arrin kalaa jirta iyadana oo tan arrintan rabo inaan ku daro. Arrintaas waxay tahay Holland bay ka dhacday. Hadda ka hor waxaa jiray niman mataqaanaa saas oo kale kitaabka Qur-aanka ugu gardarooday. Gardarradaas qaawan raggii ku kacay waxaa ka mid ahaa nin gadaal ka muslimi doona oo xisbi uu samaystay nin la dhihi jiray Geert Wilders, maaragtay xogeeye ka ahaa, lana dhihi jiray magaciisa Joram Klaver. Ninkaasi nacaybka kitaabka Qur-aanka iyo dadka muslimka uu qabo ayuu qalin iyo buug u qaato, dabca inuu buug ka qoro. Intuu buugga qorayey ayaa qurubtiisii la rogay. Masaajidkiibuu u cararay, "Warga gaarsiiya," buu yidhi, "wari muslimiya," asagoo keliga cararaya. Waada ninkii kitaabka gubaya, maaragtay dariiqyada la taagnaa, asagoo cararaya masaajidkii gala. Amar Ilaahay. Marka waddanka Dutchka mid baa ka soo baxay hadda oo kufaar kale ah oo Wagenfield la yidhaahdo, ahna ragga hogaamiya xisbiga Pegida loo yaqaano Dutchka ka dhisan. Isaguna wuxuu yidhi, maaragtay, Den Haag ayaan ku gubayaa kitaabka Qur-aanka ah, laakiin hadday maaragtay ay yeelaan dowladdu ay ka yeesho Dutchku, dee waxay ay samayn jireen oo caadada u ahayd oo nacaybka ay annaga noo qabeen, dadkii la jooga u qabeen, dadkii ay maaragtay dhalashada siiyeen ay u qabeen, kuwii sanado hore meesha soo degay oo qarni ka qarni degan oo Moroccan hadday yihiin iyo hadday yihiin jinsiyado kale sida maaragtay waddamo kale oo Islaama, ayay doonayaan inay sharaftooda karaamadooda meel uga dhacaan. Balse arrintaa waa la isaga daba imaanaya, la isaga hari maayo, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa kaloo jira, intaasaan ku darayaa, safaaradda Sweden ee Ingiriiska horteeda in masaajid loo bedelay maalin ogeed muslimiintu maray ku mudaharaadayeen. Muuqaalkaas halkaan ayaan idiin soo saarana markuu dhammaado muuqaalkan hadda aad daawanaysaan, hawday malaanin. Injineer, haddaan halkaa ka gudubno dagaalka Ruushka iyo Ukraine, warkiisana si.
Dagaalku wejiyo badan buu awalba lahaa, wejiyadiisa badan way sii socdaan. Nacayb iyo kala fogaan baa jirta. Ruushka iyo waddamadii reer galbeedka ahayd aad bay isaga hor yimaadeen. Ma aha keliya inay xagga siyaasadda iyo isaga hor yimaadeen, xagga amniga isaga hor yimaadeen. Wax xagga siyaasadda mataqaanaa iraahda eh, waxa goobaha dagaalka laftooda waa la isaga hor yimid oo wixii ay soo daadgureynayeen hubaha ee reer galbeedku iyo mataqaanaa Ruushku waa ishayaan. Bakhmut buu hadda hareerayaa laleeyahay oo runtii dhiig fara badan ku baxay, maalmo fara badanna laysku hor fadhiyey. Waxaa laleeyahay Ruushka ciidamadiisu horumar bay sameeyeen. Waa xagga Ruushka hadalkaas laga aan ka keennee. Dhinacaas waxay sheegeen inay horumar sameeyaan, inkasta oo ay socodkoodu socodkii diidiinka yahay oo maaragtay aad malaynaysaba in maaragtay geedka geed lagu dagaalamayo iyo xamaarasho iyo xabadku socod lagu dagaalamayo ayaa taas u malaysaa. Marka runtii waxaa kaloo taas barbar socota dagaalka Bakhmut iyo eryadaas maaragtay gobolka Donetsk la yidhaha ka socda, waxaa barbar socota diyaargarow weyn oo Ruushka ka socda. Diyaargarowgaas waxaa loo diyaargaroobayaa, Cabdixaafidow, sidii taangiyada la yidhi waa mushkilo weyn oo maaragtay looma dhowaan karo. Leopard 2 iyo Abraham oo midna Jarmalku sameeyo, midna uu sameeyo Maraykanka, ayaaba loo diyaargaroobaya oo ciidamada Ruushka u diyaargaroobeen. Waxay la nimid bay yidhaahdeen bahalla maaragtay sida baruurtii saa u dhex maraya taangiyada loo haystaba inay awood leeyihiin. Waxay u sheegteen qalab casri ah oo Kornet system la yidhaahdo, waa anti tank uu Ruushku sameeyo ayaa horta la keenayaa baa layidhi, isagaa lagu tijaabinayaa. Kuwo kale oo kasii khatarsana waa soo daba soconaya. Waxaa kaaga daran oo kale, shirkado waddanka Ruushka uu leeyahay ayaa waxay ballan qaadeen taangiga ugu horreeya ninkii dhulka dhiga ayaa waxa loo boqolaal kun oo dollar lacaga loo ballan qaaday. Diyaaradda kii soo ridana, diyaarad F-15, F-16 kii dhulka soo dhigana, asagu hata waa waxa weeye dhiisha foqorku tuuraya. Lacaga aan khayr caadi ayaa loo ballan qaaday. Marka Ruushkii waa dhaaranaya, wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, dadkan waxyaaba aysan hore u ogeyn ama aynay maqal baan soo wadnaa. AT-14 waxaa soo wadan Spriggan baa la yidhaahdo iyo taangiga loo yaqaano T-80 oo taangiyada kala dhan raamsada, waa sida iyagu leeyihiin, oo maaragtay waxbaba u aqoonba. Waxaan leeyahay farda laysu faanshaa Waa inay goobta yimaadaan, markaasaan arkaynaa. Waxaase hubaala in laysfara saari doono goordhow, Cabdixaafid.
Aad iyo aad. Waxaa weli noo soo socda, daawadayaal, xubin ku saabsan dowladda Turkiga iyo reer galbeedko aad iyo aad isugu dhegan baanu eegi doonaa, laakiin waxaan hadda ku hormaraynaa Ilhaan Cumar oo ah Congress woman ka tirsan Congresska Maraykanka, oo maalmihii lasoo dhaafay laga shaqaynayey in markaas ay xubinnimadeedii arrimaha dibadda ay weydo. Arrintaas ayaa haatan soo gabagabowday. Injineer, maxaanu kala soconaa Donald Trump iyo Ilhaan meeshay kala taagnaayeen? Waa ogeyn, laf dhuunta u gashay bay ku noqotay muddo dheer, waatuu nacaayay oona aflagaadeeyey. Haatan xisbigiisii oo aqlabiyadda haysta ayaa Ilhaan ka qaaday baa leeyahay xilkii.
Aad iyo aad arrintaas, Cabdixaafidow, arrin la filayay ahayd, horena waa usii sheegeen. Ninka hadda loo doortay afhayeenka Kongareskana ballan buuba ku qaaday shaqada ugu horreysa oo uu qabanayo inay tahay inuu Ilhaan meesha ka tuuro. Runtii arrin nasiib darraa weeye, arrin mataqaanaa beegsi gabadhaas Muslimka ah ee Soomaalida ah ee madowga ah intaa isku darsatay ee refugeega ah, magaranaysaa, ka soo dhex baxday iyadoo Soomaaliya ka soo qaxday, inay maaragtay inta wax barato ay maarata siyaasadda soo gasho ilaa Kongareeska Maraykanka ay socoto. In saa loo beegsadaa waa foolxumo, annaguna waa cambaaraynanaaho, ma garanaysaa, runtii wax maarata laga yaqiiqsado weeye. Waddankii dhammaaya Maraykanka ahaa ee wax walba annaga ah lahaa inuu maarata gabadha da'yarta ah oo waajibaadkeeda gudanaysay in saa loogu gardaroodo waa mid. Midda kale, Ilhaan lafteedu dab yar ma shidin heerka in laysla soo gaaro oo guddiyadii, khaasatan guddiga arrimaha dibadda laga saaro. Ayada lafteedu waxbay ku leedahay, aaday u cod dheereed. Waxaa la rabaa haddaad siyaasi tahay ama siyaasad aad qayb ka tahay, waxaa la rabaa inaad maaragtay languagekaaga aad ilaaliso. Ilaa laba jeer haddaysan saddexba ahayn oo waxaan garanayaa ay raaligelin bixisay iyadoo maaragtay ay ku kaceen dadka Yuhuudda ah oo aan ognahay iyagoo 2% ka ah Maraykanka, shacabka waynaha Maraykanka ayay cudud weyn ka yihiin baarlamaanka, oo ragga ku jiraahay intooda badan ama waa iyagii ama waa la xidid iyo xigaalo. Marka majority fiican bay meeshaa ku leeyihiin. In ay maaragtay iyaduna saa u durdurisaa, waxaan anigu isleeyahay way ku fogaata iyada lafteedu, oo in maanta saa la isugu kaashado qayb bay ku leedahay iyada lafteedu. Laakiin wax kastaba inay ka xishoodaan bay ahayd. Gabadha da'yarta oo maaragtay waajibaadkii ay u dhaaratay ilaalinaysa ee mataqaana ku jirta inay u diidaan, ma garanaysaa, xaquuqdeeda ah inay ka mid noqon karto xisbi aan idhahda xisbi aan dhihine, maaragtay guddi kasta guddiga iyadu ay doonto inay kasoo qayb galiso, xisbigeeduna uu ku taageero. Laakiin gabadhaas waa laysu bahaystay, annagana ciil iyo caran cirkaas maraynaa, waana cambaaraynaynaa. Iyadana waxaan leenahay sida dad siyaasi u dhaqan, ha u dhaqmin maaragtay sida dadkan loo yaqaana qaaqlayaasha ama mataqaana cacophonyga iska hadla oo hadalkoodu dhaadheer yahay oo meel kasta sida Donald Trump oo kale iyo inay dadka noocaasa la qabsato oo ay siday u qaylo dhaamin ula qaylo dhaamisaan, iyada lafteedu ma fiicna. Xagga siyaasaddana waa lagaga fiican yahay. Waxaa jirta waxa la yidhahdo political ethics oo lagaa rabo maaragtay inaadan ku fogaanin ciddaad ka soo horjeedaan. Sida xaal noqon doono hadhow Ilaahay baa oga.
Waayo injineer, dhinaca kale haddii aanu ka eegno, dadka qaar ayaa aaminsan Ilhaan Cumar inay ku dhiirato ay tiraahdo eedeynta ay usoo jeedisay Israa'iiliyiinta inay ku dhiiratay ayay dadku qaar u arkaan oo lagu dhiiran waayey, ay xiniyo dheeraada la soo baxday. Arrintaa ka warrayad.
Way jirtaa, way ku dhiiratay oo waxyaaba taabuu ah Maraykanka mataqaanaa laguma soo hadal qaadayo, waxyaaba xaaraan ah in laga hadlay ka hadashay. Laakiin dee maogtahay, horta awooddaada waa inaad taqaanaa siyaasadda, maaragtay, tabartaada iyo awooddaada waa inaad taqaanaa. Midda kale, waxyaabo badan oo waxaa jira siyaasadda aad markaad gudaha uga jirto aad ka bedeli karto, waxna ka qaban karto, laakiin qasab maaha. Waxay doonaba ha ahaato, waxaan ka hadlay anigu waa siyaasadda. Waxay doonta ha ahaato, waxaaga waxa weeye aamusnaanta, sidii orgigii inaad qaylisid maaha, sidii idihii inaad aamusto, hawsha aad wadatana aad maaragtay ku dhex waddo, aad maaragtay saad guulo uga gaarto. Ya.
Xeeladaysi.
Ha, xeeladaysi baa loo baahanya. Ereyga siyaasadda asaasaba, magaca siyaasadda lagu sheegayo waa xeeladaysi.
Waa wax furdaamin, waa hoos wax ka dhis, waxa weeye waa samayso mataqaanaa koox garab adag oo maaragtay haddii qof erey ku yidhahdo shan erey dhihi kara inay garabkaaga taagan yihiin. Marka siyaasaddu caqli, aqoon iyo waxay u baahan tahay xeelad aad iyo aad u qoto dheer ayay u baahan tahay. Laakiin iska qayliyo mataqaanaa eedaynta bannaanka hadalka loo soo saarayo waxaa ka xanuun badan tanaad hoos u samayso ood ku guulaysato, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer. Qodobkii ugu dambeeyey baan ku jirnaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Reer galbeedka iyo Turkiga maxaa kala haysta?
Waa sidii tii hore, fardo isu jooga laysma faansho. Turkigu iyo reer galbeedkii waxa weeye dagaalkoodii wuu soo dhaafay kitaab la gubay. Maraykanku maalin dhowta wuxuu yidhi ha la iska ilaaliyo Turkiga, argagixisaa ka soo socotee.
Weerar argagixis.
Ha, weeraro argagixis. Weerarada argagixisana reer galbeedkay ku wajahan yihiin buu leeyahay, oo safaaradahay ku wajahan yihiin. Marka safaaraduhu meeshaa ka cararaan. Xisab cusub baa la abuuray, marka jawi cusub baa la abuuray. Maanta waa loo yeeray safiiradii oo dhan oo Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, Sweden, Norway, waddan laga tegaaba iska yarba, 14 dal oo NATO ah oo reer galbeed ah ayaa loo yeeray. Waxaan anigu isleeyahay waxa ugu weyn oo lagala hadlaya waxa weeye war dacaayadan iyo barabagaankan iyo dagaalkan Turkiga lagu hayo waxba laga dheefmaya, naga daaye oo caqligu ha shaqeeyo. Iyaguna waxay leeyihiin waxa argagixisadu ka imaanaya, hadalkaba u fiirso, argagixisada tani waxay ka imaanaysaa kitaabkii Qur-aanka ahaa oo la gubay aawadii ayay weeraro uga qaadi doonaan Turkiga.
Falcelin.
Falcelin, haa. Iyadoo Turkiga maarata lagu xumaynayo laguna eedeynayo laleeyahay maxaad uga dagaalamaysaa kitaabkaa la gubay, maxaad maarata Sweden iyo Finland ugu diidan tihiin maadaama kitaab la gubay iyaguna yaysan, maxaa Qur-aanka iyo isku xiray iyo siyaasaddii NATO? Marka game bay bilaabeen. Safaaradihii qaar baaba maaragtay qunsullaa la xirxiray baa la sheegayey. Waxaa laleeyahay safaarado badan baa maaragtay waa la yareeyey safaaradihii, waxaa laga dhigay dad yar, iyagoo leh waxaan ilaashanaynaa dadkeena diblomaasiyiinta amnigooda, iyagoo u muujinaya macnaha waddanka Turkigu inaanu ku aadin amniga diblomaasiyiinta dalkiisa jooga.
Dhaawac intee leeg bay soo gaarsiinaysaa Turkiga arrintaas siyaasad ahaan?
Waa wax temporary, way soo gaarsiinaysaa. Wax hadda taagan wixii saxaafadda markay galaan oo laleeyahay maaragtay Turkiga argagixisaa joogta iyo argagixisaa lagaga baqaya iyo dad mogtahay, markaas hore way keeni, laakiin gadaal wuxuu dee waddanka Turkigu waddan weyn weeye. Wuxuu xataa sheegay Erdogan waxyaabaha waxaan loo samaynayo waxa laga xun yahay horumarka iyo awoodda Turkiga oo maalinba maalinta ka dambaysa kor usii kacaysa ayay ka xun yihiin buu leeyahay. Arrintaasay aqbali la'yihiin, laakiin waa inay ogaadaan Turkigii 20 sano ka hor maaha. Arrintaas waa in daymo loo lahaado, isha lagu hayo.
Aad iyo aad, daawadayaal, barnaamijkana caawa intaas ugu dhan yahay. Safaaradda Sweden ee magaalada London ee horteeda masaajidka loo bedelay muuqaalkeedii waatan halkan ka daawo. Injineerka waa mahad celinaya 100%. Idinka ku xiran barnaamijkan iyo intiina jid kusoo jirtaan waa idin mahad celinayna. Habeenku waa idin wacaada, nabadgelyo.